Maxaa la idhaahdaa, wuxuu kusoo laabtay wadankiisii. Wadankii markuu kusoo laabtay, Cabdiqaadir, oo hadda halkaa waxaan kaga soo baxay faamiligayga iyo aniga hawsheedii, hadda taydii ayaabaan gudagelayaa.
Haye, waa intaan caawa dhan u fadhinay, ku soco. Guys, shaashada, shaashada please. Intaan sheegarayna inoo sheegareeya, ku soco.
Cabdiqaadir, halkii Gareega anigoo jooga waxaa dhacday, waxaan isbaranay wiil aan ka helay oo aan isjeclaanay. Maalintaa soo baxayay, hooyadii iyo walaalkay waxay igala dardaarmeen, xataa haddii aan xidhiidh samaynayo, qabiil hebel ha la samaynina igu dhaheen.
Yaa.
Xataa haddii aan xidhiidh samaynayo, mustaqbal iyo guur daaya, qabiilka ilmo hebel ha la samaynin, xidhiidh xataa ha la samaynin.
Waaba taas waa sheeko adage. Haye.
Cabdiqaadirow, hooyiyo reerkayga iyo walaalkay qabiilkay igala dardaarmayeen. Wiil ka soo jeeda ayaan jeclaaday, aan jacayl u qaaday. Wuxuu Atiina iigu yimiday laba jeer. Labada jeer, Cabdiqaadir, wuxuu yimiday, isagoo Jarmal buu joogaa wiilku, wuxuu yimiday mar aniga inuu i arko, marna walaashii oo degan ayaabuu imaaday. Cabdiqaadiroo, inankii jacayl maasha Allah ayaana dhex maray. Anigu waxaan isu dayay, maadaama walaalkay uu igu dhahay hadda intaasaad joogtaa waddanka, ka soo bax, lacag baan kuu soo dirayaa, halkaa soo mar. Cabdiqaadir, waxaan soo maray Serbiya. Serbiya markaa soo maray, waa laygu qabtay Serbiya, xabsi baan galay. Waxaan xidhnaa muddo 2 bilooda. Labadaa bilooda, Cabdiqaadir, oo aan xidhnaa, lacagta looyarka ii doodaya iyo lacagta, maxaa la yidhaahdaa, lacag kaloo adu layga bixinayay, lacag 1500 ah ayabu iga bixiya.
Jacaylkaagii?
Haa, jacaylkaygii. 1500 in looyarkii qabto wuu kusoo guuleystay inaan xabsigii kasoo baxo. Athens baan kusoo laabtay.
Maasha Allah. Haye.
Athens markaan kusoo laabtay, Cabdiqaadir, waxaa degan walaashii wadankan aan deganahay. Walaashii waxay ku tidhi, walaal hebelow, maadaama gabadhan gabadh maasha Allah sidan u qurux badan ay tahay, gabadh naturalkeedii facekeedii haysata ay tahay, Ilaahay quruxdan iyo haybadan uu siiyey, dumarku marka ay Yurub tagaan ee Yurub aadaan way isbedelaan, wejiyo kale iyo dabeecado kale ayay la soo baxaan. Gabadhan inta ay halkan degan tahay waxaan rabaa inaad guursato.
Xaggeed joogtaa markaa?
Athens baan joogaa oo soo laabtay.
Jeebkiisa dib lagu xidhay, ma dib baa u laabatay marka?
Haa, dib baa la ii soo celiyey. Dib marka la ii soo celiyey bay markaa walaashiisaan ku tidhi. Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadir, walaashii markii saa ku tidhi, ninkani waa nin dadka qaar buruud sareysa ama kaa buruud sareeya, ninkani waa nin aan ka buruud sareeyo, hadalka lagu soo idhaahdo ama hadalka uu isagu maagan yahay inuu iila imaado lagama yaabo. Haddaan saa u eego, wixii uu soo watay wuu liqayaa.
Waa fulayba.
Haa, wixii uu soo watay wuu liqayaa. Deeta wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadir, oo walaalay, maalin buu igu soo dhiiraday. Wuxuu yidhi walaashay waxay igu tiri waxaan rabaa inaan waxaan ku iri walaalay waxaad rabaa baan ku iri, waxaan rabaa buu yidhi, walaashay waxay igu tidhi gabadhan waxaan rabaa inaad guursato, walaashay waxay la rabtaa inaan xidhiidhkeena aan soo afjarno, de mustaqbal aan wada wadaagno. Markaa walaal, adigoo raaliya, waxaan kaa codsanayaa inaan ku guursado, diyaar ma u tahay? Anigu ninka waan jecelahay, laakiin waxaa idabraya hadaladii hooyaday igu tidhi, ay igu tidhi Yurubna markaad adigoon Greeg iyo Turki midna aan dhaafin ninna ha guursanin, ninna ha eegin. Yurub xaro haddaad xataa sii gasho ilaa sharci ka qaadato, gabadh shaqaysanaysa aad noqoto, ha guursanin. Cabdiqaadir oo inankaa intaa markaan isnidhi, waxaan ku uri walaal waan kasoo fikirayaa. Walaalkay baan la hadlay. Waxaan ku uri walaal, nin reerkaa iyo reerkaasaan isbaranay, walaal khaatiyaan buu iga dhigay, mar walba wuxuu leeyahay aan ku guursado, walaalkaa ila hadashii, ehelkaagii ila hadashii, ee maxaan sameeyaa? Wuxuu igu yidhi walaalkay, walaal marba haddii uu reerkaa yahay faraha ka qaad, ha guursanin, xiriirkaana faraha ka qaad. Cabdiqaadirow, inankii xiriirkiisii ama faraha ka qaad. Waxaan ku uri walaal waqti isii, inta aan Athens ka baxayo keliyaata isug. Sheekadii inankaas nasoo dhex martay intaas horta ayaabay ku eegtay. Waxaan ka soo baxay, Cabdiqaadirow, Athens. Lacag buu walaalkay uu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi Athens ka soo bax.
Athens baan, Cabdiqaadir, oo kasoo baxay waxaan imiday Holland. Holland markaan imiday ayaa waxaan la hadlay wiilkii aan xiriirka wada lahayn. Waxaan ku uri, walaalo, halkeen iska dhiibaad rabtaa inaan iska dhiibo? Wuxuu igu yidhi, saad u soo socoto Jarmalkaana. Masaasaayo haya baan ku uri. Cabdiqaadirow, waxaan la hadlay walaalkay. Waxaan ku uri, walaal, hadda waxaan joogaa Holland, halkeed rabtaa inaan iska dhiibo? Walaalkay wuxuu igu yidhi, intaasoo wadan aan kuu soo tiriyey, afartaa wadan, wadanka aad istiraahdo kaasaad iska dhiibi kartaa iska dhiib. Hadalkii walaalkay baa i dabray. Walaalkay waa inaan aan aad u jecelahay, hadalladiisa inaan hadal daba dhiga ma jecli. Wiilkii baan la hadlay.
Asma, waxaad samaysaa ma taqaannaa? Sheekada inta muhiim kuu soo kokoob, meesha tegaysa, meesha tagtay iyo waxaas muhiim maaha. Waxaad samaysaa inta yara ugu macaanee kookooban.
Hadda Gelasaaba, Cabdiqaadir.
Ha, inta noo soo kookoob, haddii kale sheekada nuxurkii o dhanaa ka baxaya. Noo ku soco.
Waxaan ku uri, maxaa la dhahdaa, inankii baan ku warceliyay. Waxaan ku uri, walaal, anigu ma rabo in, maxaa la dhahdaa, aan wadanka iska dhiibo, wadankan baan iska dhiibaya, guurna hadda diyaar uma ihi, ee xiriirkeenu saa ha u socdo. Cabdiqaadirow, inankii wuu xanaaqay. Wuxuu igu yidhi, maanaabaad saa igu tidhi? Ninkaygii intaasoo dhan kula soo rafaadayay, maxaa la dhahaa, waqtiga kusoo geliyay, maabad saa iigu jawaabtay? Hadda lacagtii aan looyarka kaaga bixiyey, lacagtii aan ku siiyey, wax alla wixii lacag ahayd, calculator qaado, xisaabi, hadda waa inaad iisoo dirtaa.
Wiilka jecleed baa ku yidhi?
Haa.
Dee waa runtiisa, Ilaahay maada ku dhaari, maan runtiisa hayn. Dhaqaalaa kaga baxay, looyar buu ka bixiyey, jeel buu ka soo saaray, hadhowna waxaa rabtaa inaad tiri walaalkay baa sanidhi. Wuu saxsan yahay mise uu qaldan yahay? Wuu saxsan yahay waa qosolka, uu qaldan yahay waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan ku uri, hadda, maxaa la dhahdaa, walaa anu lacag aan kuu soo celiyo ma hayo hadda, maxaa la dhahdaa, iminkun baan wadanka soo galay, weli, maxaa la dhahaa, farayo waxba ma dhigin, isma dhiibin. Ee maxaa la dhahaa, maxaad iga cadaabisaa baan ku dhad iga qaabisaa lacagta? Marka hore anu maanaa xoog kaaga soo qaada, adiga rabitaan aad i rabto darteed baad ii siisay. Hadda haddii uu rabitaanka hirgeli waayo miyaad iga ceshanaysaa? Haa buu igu yidhi, Cabdiqaadiro. Halkii baan, Cabdiqaadiro, aan fara dhigtay. Waxaan isku dhiibay caruurnimo. Markiiba waa lay xareeyey. Waxaan la hadlay ninkii markuu lacagtii uu iga dayn waayo, lacagtaydiidaa guray. Inan aniga edaday dhashay oonu family nahay. Waxaan ku walaal, bilaa mobil baan ahay, mobil baan lacagaan siistaan u baahanahay, lacag 1500 ayaan hadda u baahanahay, meel uun iigu sheeg. Waxay ku tiri, walaal, 1500 mobilka maxaad ku farsa haddaabad iiru soo gashay? Deet waxaan ku walaal, mobilka ma wada siisanaya, dhar iyo waxna waan siisanaya, ii soo dir. Waan karkariyey, Cabdiqaadir, oo lacagtii waa la ii soo diray. Isla markiisaa la iigu soo diray, waan isku dhaafiyey, waan u diray.
Lacagtiisoo dhan?
Lacagtiisii oo dhan.
Adkaatay. Haddaba ninkaa lacagta kaa qaatay, kaa ceshtay, hablow ma la sheekaysan laydeen mar labaad mise horaad block ka saari laydeen? Waan la sheekaysan lahaa mar labaad, waa oohinta, block baan saari lahaa. Stupidka xun waa qosolka. Ku soco.
Intaa markaan, Cabdiqaadir, oo aan lacagtii u diray, waxaan ku uri, lacagtaadi waa taa, waad haysataa. Aniga shalayna dee waxaan moodaya inaad ii siisay, dee haddii aan ifan kala tagnay inaad i weydiinayn lambarkayga ammaan ii sii, sida aan isku nabadgelino, adiguna adduunkaaga dhinac ka raaca, aniguna adduunkaygaan dhinac ka raacanaya. Block baan saaray, Cabdiqaadir.
Block ma saartaa?
Block baan saaray.
Fariid samuurada ka dhiga fariid. Okay, saas inoogu soo kokoob markaas sheekada macaan tahay. Ku soco.
Block baan saaray. Blockgii markaan saaray, Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan isla wadankii aan tegey, interviewgiisii aan isku diyaariyo, oon idhaahdo interviewgii baan diyaarsanayaa. Inan wadanka igu soo dhaweysay oo aniga saaxiibaday ahayd ayaan la hadla. Waxaan kuri, saaxiib, waxaan rabaa inaad interviewga ila diyaariso. Deet waxay ku tiri, saaxiib, anigu kulama diyaarin karee, inan hebel la idhaahdo ayaabaa dadka anigu laygu soo xidhay ii imaada interviewga la diyaariyaa, wiilkaas anaa kuu soo dirayaa oo kula diyaarinaya.
Adkaatay, wiilku markaa guriga kugu imanayaa?
Ha, hadda adkaanaysaa beelashaa la xidho.
Adkaatay, samuurada ka dhiga marka. Hadday sheekada macaanta, hadday macaan tahay. Ku socda, Asmaay.
Wiilkii, maxaa la idhahdaa, nambarkaygii ayaabay soo siisay. Waxay ku tidhi, inantaasaa kuu baahan interviewga inaad la diyaariso. Interviewgii, Cabdiqaadir, wuxuu igu iri wiilkii, walaal, xilmaad jecesha inaan kula diyaariyo? Deeta waxaan ku iri, isla inanta gurigeeda ayaan ku diyaarinaynaa, guriga inantaan kuugu imanaya. Guriga inantaan isugu nimidnay. Interviewgii, maasha Allah, maadaamuunan anigu garanayn waxyaabaha la sheegsheegtay waxa la idhaahdo, interviewgii buu ila diyaariyey. Interviewgii markuu, Cabdiqaadir, ila diyaariyey, waxaa dhacday inankii inuu yidhaahdo inanta nambarkeeda Isi barkeedii la hadal, wixii dee ka dhinaada ee kaaga soo baahatana ka caawi. Inankii nambarkeygii marka la siiyey wuxuu yidhi, walaal, markii u horreysay ee inantu taleefanka ay iigu kaa dhiibaysay waxaan ku moodayey islaan weyn, gabadh weyn oo duqaan ku moodayay, laakiin ina yaroo juuniyaro qurux badan baa tahay. Caddaankan ma caddaan Ilaahay ku siiyeybaa, ma haybad Ilaahay ku siiyeybaa, mise gacantaas kaga keentay?
Way bilowmatay.
Quruxdani way iga qarsoonaydba.
Way bilowmatay. Haye, jidhkaaga ma ka taagan?
Haa, wuxuu leeyahay quruxdan iyo caddaankan iyo waa maxay jidhka kugu yaala, gebigaaga way isneelaatay, waxaa tahay wax yaroo ku macaanba nolosha. Ma jeclayn anigu inaan, maxaa la idhahdaa, gabadh weliga kuma hamin gabadh qabiilkaasa inaan maxaa la idhahdaa xataa xiriir la sameeyo, laakiin waaba iigu kaa dhantay codkaaga. Marka hore islaan baan moodayay inaad maamo weyn tahay.
Adkaata wallah. Haye, waaba stupid ninka jidhkaaga wax ka sheega marka ugu horeysa ku arko. Ku soco.
Intaa Cabdiqaadiroo markuu igu idhi inankii nambarkayga sidii baa lagu siiyey, interviewgeygii baan maray. Waxaa naga dhex bilaabmay Cabdiqaadir inankii inuu igu idhaahdo, waan kaa helay, gabadh qurux badan baa tahay, waxaan rabaa inaad noloshayda aad kusoo biirto, inaan xidhiidh kula sameeyo, inaan weliba xidhiidhkaasi u noqdo mid midho dhala ayaabaan rabaa.
Haye.
Inankii xidhiidhkii markaan Cabdiqaadir oo aanu sameynay, inankii wuxuu noqday inaan jeclaaday Cabdiqaadir oo waan jeclaaday, jacayl waaliya baan u qaaday. Haddaanan codkiisa maqal Cabdiqaadir oo adduunkuba iftiinay ma laha, waan indhalaayo waan dhegalaaya haddaanan codkiisa maqal.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadirow, inankii heer waxaan gaadhay marka taleefankiisoo xidhan aan arko inaan asxaabtiisa waco, inaan ku idhaahdo hebel baan rabaa, taleefankiisiibaa xidhan, ma nabad qabaa, caafimaad ma ku soo kacay, muxuu ku sugan yahay?
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii muddo markaa sidii aan xidhiidhka u lahayn anigu dee siduu isaga danayn yar iyo xiisay ka ahayd, laakiin anigu waxaan u qaaday wax ka sii weyn isagu wuxuu ii qabay baan u qaaday. Heer waxaan gaadhay anigoo kaam ku jira oo caruurnimo isku dhiibo, social gacanta igu hayo, intaan cunto Cabdiqaadir u sameeyo, cuntaba cuntaday ka udgoontay, cuntaba cuntada ay ka qurux badantay intaan u sameeyo, inaan halkaa anigu gaadhi ma wata, aan halkaa maxay la raaco bas ama tareen.
Haye. Inta cunto u samayso.
Cunto intaan u sameeyo, cuntaba cuntada ay ka macaantay, xataa cunto Chinese ayaan u sameeya.
Waxaad ugu geynaysaa markaa? Wallahi kaa hooyadii waa u ducaysiyey bille iyo talle. Annaguna maalin kastaan gijada ku jirnaa. Yaa waa jacayl bilowgii. Cuntadaad karisaa gurigiisa ugu geysaa.
Haa.
Haye.
Cuntadii Cabdiqaadir markaan sameeyo ayaan gurigiisa ugu geeyo, gurigaan kasoo hagaajiyaa, daahab markaan kasoo bedelaa, go'yaasha sariirtaan kasoo bedelaa, gurigaan usoo masaxaa, dharkiisaan usoo maydhaa, wax wal oo guriga laga soo qabanayo waan usoo qabtaa.
Go'yaasha sariirtaad bedeshaa?
Haa.
Markaad go'yaasha sariirta bedelaysa isaga guriga ma joogo?
Wuu joogaa.
Marka ma kugu soo gurgurtaa qiyaastii?
May, markan ma igu soo gurguuranaya, laakiin waan soo wadaa.
Haye.
Deeta waxaa dhacday Cabdiqaadir oo maadaama inankaas aan inan de ka helay uu noqday, wuxuu u qaadan lahay waxyaabahan aan u samaynay. Asxaabtiisa wuxuu ugu sheekaynayaa, anigu gabadh nin hoodala baanahay, gabadh waxaan helay halkaa intay cuntada iisoo samaysa, cuntaba cuntada ka qurux badantay ii keenaysa, maydinkaa ila nasiiba. Halkan buu inamada ugu faanaya.
Haye, adkaatay, adkaatay. Hablow, nin aydan ku qabin gurigiisa inta tagto sariirta go'a ma bedeli leyd, maryihiisa iyo nigisaantiisa ma maydh leyd, cunto ma u geyn leyd, maalintii dhan halkaa ma la joogi leyd? Saa ma samayn leydin walaalayaal? Yaa waan samayn lahaa oo inta weligay ma samayn waa qosolka runtana sheegayaa. Okay, ku soco.
Cabdiqaadir oo sidii muddo markaan sameynayay inankii uu kasii qaaday, maxaa la dhahaa, jacayl uu kasii qaaday kalsooni badan. Waxaa dhacday Cabdiqaadiro inuu habeen habeenada ka mida uu ii soo diro sawir ay ku yaalaan cadaro, barafuuno. Uu igu dhaho barafuunadan America ayaabaa laga helaa, maxaa la dhahaa, haddii aad qof ka garanaysa America kasoo baxaya iigu dir.
Yaa.
Iigu dir.
Cadaro kuu soo diro ku dhahay ii soo iibi adigu, intaas way muhiimaddu.
Haa. Haa.
Adkaatay. Haye.
Cadaradii markuu ii soo diray Waxaan ku idhi intan uun soo maaha aniga igu hadlay Cabdiqaadir oo walaalkay oo Ameerika ka soo socda ayaaba waxaa ku idhi, walaal, waxaan rabaa wiil aan meesha isla degannahay ayaa cadarada noocaasa raba ee meesha ma laga helaa? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi walaal, wiilka lacagta wuu iisoo dhiibanaya, waana kuu soo dirayaa, iisoo iibi.
Markaa lacagta misaa kuu dhiibanaya?
Maya, anaa jeebkayga ka bixinaya, waa jacaylkayga.
Oo inaad daayar ku jirto xitaa uu ogyahay. Isagu ma shaqeeya?
Isagu wuu shaqeeyaa, laakiinse waxba aniga ima siiyo.
War ka warama, isagaa shaqeeya, iyadu meel daayar bay ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa inay qaadato lacag aan $30 gaadhin, $40 weygii. Haddana iyadii buu leeyahay wax ii soo iibi. Waayo wuxuu arkay inay wax kasta u qabanayso, dharkii u maydhayso, cuntada u samaynayso, sariirta ka guglayso. Marka xaq buu leeyahay in wax kasta dhaho. Soo maaha? Soo banteeda. Hablo, ma u iibin leedahay ninkaas hadiyadda? Maaha wax qofku ku weydiisto oo wax qofku garto. Ma u iibin leedahay? No, waa qosolka. Kolley no baad wada taabanaysaa. Ku socoyn Asmaay.
Cabdiqaadir oo waqtigan aan hadiyadda u diraya waan ka soo baxay meeshii, guri baan deganahay caadiya, waana shaqaystaa caydhiya, waxaana maqata xooggayga lacagta aan ka soo saaray ayaan inankan ugu diray hadiyadda. Walaalka waxaan u diray lacag 1500a. Waxaan ku dhowraa 1500 barafuunba barafuunka uu ka qaalisay, cadarba cadarku ka qaalisay iigu soo iibi. Alaabuhu iga dalbaday maahe, maxaa la dhahdaa, wejiga wax alaabahan ragga waxaan ay ku dhaqdaan, alaab badan baan Cabdiqaadir ugu diray. Walaalkay wuu imiday, waddankaygii wuu imiday, alaabtii baan ka qaaday Cabdiqaadirow. Anigoo walaalkay salaantiisii iyo sheekadiisii aan ka soo dhammaan baan alaabtii hefka soo siiyey. Gurigii baan la imiday, alaab kaloo aan iibiyey oo guriga ii dhex taalay baan ku daray. Waan soo kaadooyey Cabdiqaadirow, waxaan ku soo daray faraawil baan ku soo dhex riday. Waxaan u kaadooyey alaab gabadhi nin ay jeceshahay tii ugu qaalisanayd ayaan u soo iibiyey, u soo kaadooyey.
Adkaatay, adkaatay. Walaalka xitaa caadi ma salaamin.
Maba salaantiisa mana ka gaadhaba, jacaylkayga baaba alaab iga sugaya.
Fi cuncun kasiir. Haye guys, maxaa eryay idinla tahay? Bal soo qor, maxaa eryaya, maxaa gubaya? Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday
Guys, waxaan samaysaa habna shaashada bliis garaaca. Sheekadu hadday macaanaatay, hadduun baynu galnay qaaba qowsayn. Ku soco.
Intaa Cabdiqaadir sheekadii marka ay marayso, alaabtii waxaan ugu geeyey gurigiisa. Aniga ninkani gurigeyga ma imaado, aniguba laakiin u taga mar walba gurigiisa ugu taga, wax walaan u geynayo. Gurigii baan ugu geeyey. Gurigii markaan ugu geeyey Cabdiqaadirow, aan alaabtii guddoonsiiyey, alaabtii saa u furay. Oh, buuri baby, alaabta barfuunkan intuu jooga ma ogtay €450 ka jooga, kan kale intuu jooga ma ogtay 370 uu jooga. Alaabtan total maxay kaaga baxday? Intaas igaga baxday baan dadka ku hor. Cabdiqaadir wuu dhundhunkaday, mahadsanid, thank you baby, adiga la'aanta naa kaleba ma anigaa haweysan kara, ninka adiga ku helaa waana rageed.
Miyuu ku dhunkaday?
Haa.
Ama kitaab qur'aan ata adigu kumaba qabee. Yaa hablow, waa maqlaysaan sheekooyinka waxyaabaa laga faa'iidaya kow ka tahay. Hablaha yarar hadda qurbaha soo galay, please and please, ninna gurigiisa ha ugu tegin. Please and please, ninna yaanusa ka xafuujin, yaanusa ka dhunkan isagoon ku qabin reerkiina sharaftaada. Please ku soco.
Cabdiqaadir muddo markay sheekadii ay sidii ahayd alaabtii u geeyey, asxaabtiisuu ku dhahay aniga alaabta qiimaha joogta ayaa la ii keenay. Oo nin walbaaba leey, niyo gurigaaga waa maxay sidan u quruxda badan iyo waxaanoo alaabi kuu saaran muraayada, niyo nin adduun saa maxaa la dhahaa naftiisa ugu ranba maad hayne, maxaa dhacay uu leeyahay. Anigu waxaan helay baari heblaayo, quman baan helay, quruxley baan helay, qoor dheer baan helay, qalanjaan helay, midika warba ii haya. Adduunyaa nimcaasaa iigu da'aysa, nimco ayaa saa iigu da'aysa kor iyo hoos. Cabdiqaadirow, muddo markaan inankii aan sidii isku hayn, waxaa xanuunsaday aniga walaalkaygii heerkaa isoo gaadhsiiyey ayaabaa xanuunsaday. Dhakhtar buu galay Turki ayaa maxaa la dhahdaa, dhakhtarka markuu galay Turki baa la geeyey. Cabdiqaadirow, Turki walaalkay markuu dhakhtarkii uu galay, gaastari ayaaba maxaa la dhahdaa walaalkay ku dilaacday. Dhakhtarkii markaasaa loo geeyey, waxaa la yidhi qofkani waa emergency, qalliin degdega waa in maxaa la dhahdaa lagu sameeyaa. Ayaa saxiixaya wax ninina meesha uma joogin. Cabdiqaadirow, walaalkaybaa isla markiiba maxaa la dhahdaa imiday oo kale oon walaalanahay, kiibaa walaalkay saxeexay.
Wuxuu dhahay walaalka haddii uu qalniin laga fursanahayn ay tahay waa in la qalaa. Gaastarigii wuxuu ku dilaacay xameytidiisa, Cabdiqaadirow. Waxaa la yidhi xameytida dhanba finish weeyaan, waa laga soo saaraya. Xameytidii baa laga soo saaray qalliinkii marka la sameeyey. Maasha Allah, xameytidii marka laga soo saaray wuu bogsaday. In yar markuu dhakhtarkii Cabdiqaadir oo kasoo maqnaa, walaalkay waa inankii aniga inaabtidii dilayay ee jirdilka u geystay, ee inaabtiday isaga daraaddii u dhaga beeshay dhibaatada uu u geystay. Dhakhtarkiiba Cabdiqaadir oo markuu wax yar kasoo maqnaa, isla meeshii qalliinka lagaga sameeyey maaha meel kale ayaaba Cabdiqaadir oo dheecaan iyo dhiig iyo adduun baa saa u da'ay. Dhakhtarkii baa lagu celiyey, waxaa la yidhi qofkan wuu xanuunsanaya, haddana qalliin kalaa lagu sameeyey. Anigu waxaan wacay Cabdiqaadirow adeerkay ayaabaan wacay, waxaan ku uri adeer, walaalkay maanta wuu liitaa, wuu dhibaataysan, waxaan rabaa inaad heblaaye iigu dhiibto, inay tiisii noqotaa dhici karta, biliis adeer waan ku baryayaaye ha soo cafiso. Cabdiqaadir oo adeerka wuxuu igu yidhi adeer, gabadhaasi gabadh walaalkaa cafinaysa maaha, salaad walboo ay tukato, soon walboo ay soonto, waxay leedahay ilaahayow hebel, ilaahayow hebel, haddaan adduunka aad wax igu tusi weyday dhibaatadiisa, ilaahow aakhiro, ilaahow Rabbiyow aakhiro silic iyo darxumo bad, future-kaygiibuu ku ciyaaray, anigoo inana buu i dhaga tiray, wax alla waxaan maqlayaa ma jirto. Cabdiqaadirow inaabtiday markii hore dembi dheguu noqday, laakiin hadda hindigiiyo waxbaa la geegeeyey, dhegihii wax yar wax yar bay u furmeen, markaad qayliseed sameecad xoogaad qaylisa ayay ku maqlaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Waxay tiraahdaa, waxaan ku uri maxay tiraahdaa markay ku ducayso? Waxay tiraahdaa buu yidhi ilaahayow adduunka inta uu ku nool yahay silic iyo xanuun aanu ka raysanin uu ku dhibaatoodo, uu aniga dhibaatada iigu geysta uu ku dareen.
Adigu habaartaa. Okay, halkaana waxaan ka fahmaynaa sheekada nafsiga. Waa inantii ninku dilay ee dhagabeeshay intii sheekada xagga hore la socotay. Waa cuqubadii gabadha, waa gartay, ku soco.
Cabdiqaadir walaalkay dhakhtarkii marka sidii qalniin kale ayaa lagu sameeyey. Qalniinkii kale marka lagu sameeyey waxaa la yidhi ninkan way u dhammaatay, haddii uu noolaadana hala arko, haddii uu dhintana hala arko. Walaalkay Cabdiqaadir oo halkii isagoo xubnihiisii ay wada dhaawacayeen uu qurmay ayaaba Cabdiqaadir walaalkay geeriyooday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Kole Ilaahay baa xisaabinaya. Ilaahay ha u naxariisto walaalo, walaalkaa Ilaahay ha u naxariisto. Kole inantaas hadda wayna daawanaysaa. Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin sheekada waxaa laga baranayaa nafsiga iyo weliba hablaha cuqubada laga galo. Weliba gaar ahaan hablaha la iska ilaaliyo. Ragow, hablaha iska ilaaliya. Habluhu way il kulul yihiin. Hablaha waxa fiican loo naxariisto. Wayna naga baahi badan yihiin. Hablaha hala dareemo. Weliba Soomaali haddana dhib badan inkastoo aan ku hayno adduunka oo dhan ba dee dhib waa la isku wada haya, laakiin ha loo naxariisto. Waxaana ku jirta halkaas nafsiga iyo cuqubada la galo in ifka dushiisa la iskaga jaro. Okay, ku soco walaalo.
Waxaa tiri Cabdiqaadirow walaalkay markuu geeriyooday, isla waqtigaas uu geeriyooday, aniga ehelkii aabbahay ka dhashay oo hooyadii soo dhibaateeyey oo annagana soo dhibaateeyey oo noloshayda aan Cabdiqaadir oo bariis noo karin haddaan xataa gaajo habeenna ku seexanay ayaa geeridii walaalkay oo dhacaysa isla Istaanbul dhexdeeda ku dhiganaya xaflad iyo aroos. Cabdiqaadir oo meydkii walaalkay lagama soo qaybgelin, walaalkay cid aasta ayuu waayey, noloshiisa qof soo dul istaagu waayey. Cabdiqaadir oo waxaan wacay anigana abtiday, waxaan ku uri walaal waan ku baryayaa, walaalkay maanta tiisii bay noqotay, sidaad ku ducaysanaysana xubnihiisii isagoo arkaya ayuu dhinac dhinac u qurmayo nolosha ku carcaaray, waanu dhintay, walaal soo cafi baan kuuri. Waxaa tiri Cabdiqaadir oo ma cafinayo, aakhiro un baana ku cafin kara, maxaa la dhahdaa, iyo adduun midna kuma cafinayo, ee walaalay idinku walaalahay baa tiin amaan isiiya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal ka warama, Ilaah baa idinku dhaareeyay. Cuqubada qofka marka ku dhacdo waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah in aaskiisii cid ka soo qayb gashay, faamilkiisii aroos ku dhex dhiganaya meeshu ku dhintay, isla magaalada ku dhintay. Waa xanuun wallaahi. Kolley waxaa dareemaya qofkii ay dhibaatani ku dhacday. Bal ka waran walaalkaa oo dhibaatada intaa laga ku dhacdo. Ilaahay idinkuma keeno. Ilaahayna qof inankaasna ha u naxariisto. Ku soco.
Cabdiqaadir walaalkay sidii baa lagu aasay, inankaygii kale geeridiisa iyo dhakhtarkiisaba ka qayb galayna isna sidii buu kusoo laabtay. Cabdiqaadir oo anigu wiilka aan hadda jecelahay, jacaylka aan la wadaa wiil reerkaygu ay ogol yihiin maaha, hooyadii uma sheegin, walaaladii uma sheegin, qofna uma sheegin. Cabdiqaadir oo ninka hadda aan jecelo waa ninaan aad u jecelahay, noloshayda dhan baan Cabdiqaadir oo aan siiyey. Gurigiisa Cabdiqaadir oo marka aan tago ma aqaan si aan ahay, Aniga jidhkayga dhan meel u dhaafaya ma jirto, uu iska kay taataabanaya, uu iska kay wadwadanaya.
Yaa.
Ninkaas uu iska kay wadanaya, jidhkayga meel u dhaafaya ma jirto, meel walba uu itaabanaya, Cabdiqaadir.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waxaan ku weydiiyey, markaad u tagto, marka ku taabto iga daa ma dhihi kartid?
Ma dhihi karo, Cabdiqaadir.
Mama dhihi kartid ba?
Ma dhihi karo.
Haya.
Guriga Cabdiqaadir markaan tago, maxaa la dhahdaa, waxa uu igu sameeyo anigu waxaabaan u arkaaba inuu marba hadduu waxaan igu sameynayo taataabanayo inuu jecel yahay baan u arkaayo, inuu in yar uu ii soo joodsanayo, in yar eegi karayo, in yar ila hadli karayo ayaan u arkaa. Aniga jaanis bay ii tahayba intaasi, Cabdiqaadiro.
Maxaa jaanis ku ah?
Inaan la fadhiisto oon waqti aan, maxaa la dhahdaa, aan siiyo, aan is ag fadhiisano, wada hadalno, jaanis bay ii tahay. Taleefonka hadduu in yar iga qaban waayo, Cabdiqaadiroo, noloshaydu ciriiri ayaabay gelaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haya.
Waagu markuu baryo, Cabdiqaadir, saan u wacayo, waxaan wacaa maalinkii 100,000 oo jeer baan wacayaa, igama qabanaya taleefonka. Marka keliyaatu iga qabto wuxuu odhanayaa, soo kuma dhihin taleefonka hay soo wicin, shaqan ku jiraa, meel baan ku maqanay, hey wey baan saaranaa, qofku wuu mashquuli karaa, ima soo wici kartid.
Haya.
Intaa markuu igu dhahdo, Cabdiqaadir, hadal naxariis leynu aniga igu dhibay agtayda kato, markaasaabaan seexanayaayo, aan wax cunayaayo, aan dhaqdhaqaaqayaayo, qof nool aan noqonaya, aan hadalkiisa maqla, ama kula ahaado ama qabow ha ahaado.
Haya.
Cabdiqaadir, intaa markaan isdhahno, anigu ilaa hadda sidii baanu ahay. Gurigiisaan, Cabdiqaadir, oo tagaa. Gurigiisa markaan tago, dharka intaan usoo maydhaan usoo kaawdeeyaa, cuntaan usoo sameeyaa. Intaan, Cabdiqaadir, cuntadii waxaa u sameynayo, jirkayga uu iska taataabanayaa. Kolba aniga guriga dhexdiisa marmarayo ayuu halkaa dambe intuu igaga imaado saa gacantayda iyo qoortayda u taataabanaya. Kuma odhan karo idaa maxaad ii taabanaysaa, miyaad i qabtaa, midna, Cabdiqaadir, oo kuma odhan karo.
Marka miyay taagan tahay? Miyay ku taagay?
Waan jecelahay, Cabdiqaadir.
Ma jacayl leyna, waxaas jacayl maahe. Eg hadda qofkaasoo kale, hadda inantaas soo maha, inanta maanta codkeeda iisoo duubaysay lahay laysoo duco culays bay haysta lahayd, soo maha?
Aa.
Okay, bal waayo hadda qofkaasoo kale miyuu taagan yahay? Wadaa ujeedadan ka wada waxay tahay, hadda qofkaasoo kale miyaa la taagay? Maxaa ugu ducayn karnaa? Maxaa dhihi karnaa? Ilaahay horta ha caafiyo. Laakiin waxyaaba waxaa jira qofku isagu uu iska baabin karo, waxyaaba isagu waxaa jira qofku uu naftiisa ka jari karo. Hadda nina aan u tagaa, cunto aan u sameeyaa, gurigiisa u hagaajiyaa, de way sixrantumaa dhihi karnaa. Kolley Asmana waxaan dhihi lahaa inantaas culimada ha u tagto.
Waan u sheegay.
Okay, Asma intaas ku agtisama.
Cabdiqaadir. Socotaa.
Hay, ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkaa markaa aan uu saa aan ku idhaahdo, anigu ma idhaahdo, Cabdiqaadir, jidhkayga ha taaban, sanku ma idhaahdo. Taleefonka Cabdiqaadir uu igu abiyuusaya. Caawiya berri haddaan garaacayo, wuxuu odhanayaa namad waalantay, ma waxbaa kuu dhiman, maxaad iga soo wacaysaa? Cabdiqaadir, taleefonka hadduu iga qabo waayo ama uu iga xidho, meel aan joogo isma ogi, cunto ma cunayo, salaad ma tukanayo, cid lama hadlayo, guri baan isku soo xidhaya, Cabdiqaadir, haddaan codkiisa waayo ama taleefonkiisa xidhan.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, gurigii baan kasoo guuray, guri kalean usoo guuray. Waxaan iibsaday hurdo, sariir qaaliya ayaan iibsadoo 2000 ka bixiyey sariirtii. Cabdiqaadir, oo gurigaygu habeenkaa imid isagoon weligii gurigayga imanin, anunbaa u tegi jiray. Wuxuu igu yidhi, lacagta intan leeg halkeed ka keentay, ii sheeg, seed u iibsataa ayaad sariirtanaad u iibsatay, soo ma ogid lacagtan seed sariirta aad qiimaha inta leeg aad ugu iibsatay?
Yaa. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma sariirta adigaa dhigatay kulley xaggaad ka keentay?
Haa, seed ugu iibsatay lacagta inta leeg?
Waan gartay.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi, shaydaanka iska naar, hadda way dhacday, mar dambe ma dhacayso. Wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadirow, wax walo aad soo iibsato ama anigaa ku raacaya ama waa inaad iisoo sheegta. Maanta haddaan suuqa u baxo, waxaan soo iibsado shay shay baan kamarada ka tuseen leeyahay, kan baa soo iibiyey, kan baa soo iibiyey, kan baa soo iibiyey.
Haya.
Cabdiqaadirow, wuxuu iga jaray inaan asxaab aan raaco, hablihii aan saaxiibka ahayn oo dhan. Wuxuu igu yidhi, naag kuguma arki karo, nin kuguma arki karo.
Maalinta aan fasaxay, Cabdiqaadir wuxuu igu xukumay inaan isaga gurigiisa uun aan tago maalinta aanan shaqo lahayn, oonan meel kale aanan u nuuxsan karin.
Waaba xukunba, maalin kasta oo fasaxda aad weekendiga oo kale isagaad la joogtaaba.
Isagaan la joogaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo sariirtaa markuu igu arkay, baloog buu i saaray. Wuxuu igu yidhi naag maxaa la dhahda lacagteeda ku baadhiyeynaysaa tay. Baloog buu i saaray. Cabdiqaadir oo waxaan saarnaa baloog 4 maalimood. Afartaa maalimood salaad ma tukan, cunto ma cunin, guri baan ku soo xidhay. Haddaan doono mararka qaar waan iska baxayaa, albaabkaygii gurigayga oo furanoo banaanka albaabkii ii furay baan, Cabdiqaadir oo meelaha aan iska tegayaa. Meel aan marayo iyo meelaan joogo isma arkayo haddii aan isaga codkiisa in yar aan maqli waayo, ama xumaan ahaado ama wanaag ha ahaado.
Haye.
Cabdiqaadir oo muddo markaa aan sidii aan ahaa ayaa waxaan ku uri maalin maalmaha ka mid a, walaalow, hadda aniga sanwad igu abiyuusaysaa, gabadh walaasha aya baan ahay, nolosheenna waxaan baha soo dhammaaday, ka waran haddii aan isguursano?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guursanaa.
Haa, oon dadkayga aad caadi aad iiga doonato haddii aan isguursano, ka waran?
Adkaatay. Hablo, ninkaa ma guursan lahayd? Ilaah baa idinku dhaariyey. Qofka noocaasa ee sariirtaadii kuuri xaggaad ka keentay, xaggaad ka iibsan kartaaba? Yaa kuuri laba nafar soo dhigo? Uu shakiyey moogta. Waa gabadhu haddii annagu haddaan ragnahay, gabadhu hadday noo ogolaato, waxaan is leenahay mid kaloo kasta way ogolaatay moogta. Dhibaatadaasaa jirta. Waan guursan lahaa oohinta, weligay ma guursan oo qosolka. Ku soco.
Waxaan ku uri maxaa la dhahdaa Cabdiqaadirow, ka war haddaynu isguursano? Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow, lagama yaabo anigu inaan ku guursado. Hore waan kuugu sheegay qabiilka aad tahay inaanay hooyaday aanay ii ogolayn. Haddii aan in yar adiga buugga naxariista aan kuu baadho, hooyaday hadda gabadh bay diyaar iila tahay, gabadhaasaan miweynta ka dhigayaa, adigana miyaradan kaa dhigayaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haddana in yar buugga naxariista kuu baadho, haddaba ka naxariista.
Haa.
Adkaatay. Osadii quruxda badnaa ee macalaa Turkida ka quruxda badnaa maxaa dhacay? Haye.
Waxaan ku uri Cabdiqaadirow, gabadh baad ila guursanaysaa miyaa? Waxaan ku uri waa si fiican waa ka soo fikiray. Wuxuu igu yidhi gabadha aan kula guursanay intaad ka soo fikirin waxaad ii saxiixaysaa inaanad hooyada meel ay joogto aanad tegahayn, inaanad ehelkaaga aad la xidhiidhahayn, sidaad asxaabtii dadka uga go'do inaad ehelkaagana uga go'ayso, ii saxeex.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Haye baan ku uri Cabdiqaadir, waan ogolahay, laakiinse inaan xaaska labaad noqonayo iyo hawshan aan ka soo fikiro. Cabdiqaadirow, hadda wuxuu iibsanayaa baabuur $50,000 ah. Wuxuu igu yidhi waxaa iga dhiman lacag $2,000 ah. Labadaa kun ee doolar isla berri toolaan rabaa baabuurka inaan iibsado, 2,000 baana iga dhiman 50-kii kun. Waxaan rabaa inaad hadda lacagta akoonkaaga ku jirta aad iiga soo saarto.
Adkaatay, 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 adkaatay. Uga soo saar, uga soo saar, uga soo saar, waa runtiisee. Haye.
2000 Cabdiqaadir waan ka soo saaray. Shalay maahe daraatoole ayaabaan ugu geeyey isla gurigiisa isagoo dhex fadhiya labadii kunba anigoo sida.
Mashaleetada maaha, daraatadan?
Daraatada baan u geeyey labadii kunba.
Waa hooyadii baa u ducaysay. Haye.
2000 Cabdiqaadir markaan u geeyey wuxuu igu yidhi xabiibi qaali, inan fiican baa tahay, rag way ku wada hamiyaan gabadh sidaadaasoo kale inay helaan, adduunkeeda iyo wax walba maxaa la idhaahdaa ogol in ay qof dee u hibayso qofka ay jeceshahay. Jacaylkaagana waxaan rajeynayaa inaanan kugu beer dareynin. Cabdiqaadir halkaa markaan ka soo baxay waxaan ku uri laabtoon baan u baahanay inaad iisoo iibiso, waan xanuunsanayaa, ma bixbixi karo, 1,500 baan kuu dhiibaya, laabtoon iisoo iibi.
Haye.
3,500 baan gacanta ka saaray, 1,500 laabtoon laygu iibinay iyo 2,000 isaga baabuurka ugu darayo.
Haye.
Laabtoonkii wuu iisoo iibiyey Cabdiqaadir, wuxuu ku soo xidhay Apple ID-giisa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi laabtoonkaas Apple ID-gayga ku xidhan, haddii aad si walba wax walo aad ku shubto halkaasuu iiga sheegayaa, gurigaaga wax wal oo ka dhaca waan ogaanayaa, aniga waxbaa iigu xidhan buu igu dhahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadir kombyuutarkii guriga markaan dhex keensaday laabtoonkii wuxuu igu yidhi waxaan ku idhi anu bahalkan ma isticmaali karo, gabadhay wiilow qaada baan ku idhi, iska qaado lacagtii horeba soo kumaa siin, kana iska qaado.
Cabdiqaadir wuxuu iga qaadayaa Facebookgaygii, wuxuu ila isticmaalayaa sidoo kale TikTokgii, wuxuu ila isticmaalayaa bangigaygii. Wax allo wax noo kala soocan haba yaraatee ma jirto. Wax walu i weydiisto halka hore ayaan ka siinaya.
Xitaa kuu cadayaa. Haye.
Cabdiqaadiroo sidii markaan ahay walaashay baan la wadaagay sheekadii. Anigu sheekadayda qof aan la wadaagay ma jirto. Hadda sheekaday waxaan la wadaagay walaashay. Waxaan ku walaal saas iyo saasay haysata, idinka lacag idima siiyo, wax alla waxaan idin siiyaa ma jirto. Lacagtaydu sida aan u shaqeeya say u dhan tahay, ninkaasaa shoobinkiisa iyo dharkiisa iyo wax alla wuxuu u baahdo aan uga dira, aan ka siiya. Walaashay waxay igu tiri, Cabdiqaadirow, sidan kuma fayoobid, nin aan ku qabin miyaad, maxaa la dhahdaa, aad noloshaada dhan aad siisiiyey adduunkaaga, waad sixran tahay. Sheekadan hooyo uma sheegayo, laakiin aniga hadda kuu qur'aan ku saaraya, sheekh baana kuu balaminaya, adiguna adkaarta akhriso, qur'aan isa saar. Cabdiqaadir walaala markay saas igu dhahday, waxaabaan u arkayba inay dee wax kale ay ka hadlayso. Haye baan ku walaal, khayr bay noqonay, hooyana ha u sheegin. Isagii wuxuu hadda uu ii dirsaday wadankii qof ka soo baxaya ayaa wuxuu igu yidhi dhar baan u baahanahay, go'yaal aan ku goglado sariirtaan u baahanahay, shandad dhan oo dhara Cabdiqaadirow oo $500 ayaabuu ii diray. U dhahay alaabta intaa leeg waa inaad iisoo iibisaa. Maya kama gelin. Walaashay baan 500-tii u diray. Walaashay baan ku yidhi alaabtaa u soo iibi, go'yaasha sariirta lagu goglo, dharka calanka, wax alla wixii ninkaasi uu dhahdo waxaasaan u baahanay, sawiradoodii baan u wada diray.
Haye.
Boorsadii Cabdiqaadir oo halkaas afka la soo joojiyey, cadariyo wax walba waa lagu soo guray. Waxaa la iigu soo dejiyey wadankii aan joogay.
Haye.
Saan u sii waday anigoon gurigeyga Cabdiqaadir oo ku leexinin, intaan labistay baan gurigiisii geeyey. Boorsadii buu saa u furay, wuxuu yidhi waad mahadsantahay alaabta intan leegeed ii keentay, laakiin waxaad ogaataa noloshaydu inay anigana ku ay aniga igu noloshaadu say u dhantay inay aniga igu bilaabmayso iguna dhammaanayso. Hadda wuxuu taagay inaan wadankii
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Hadda wuxuu taagay Cabdiqaadir oo inaan aan wadanka dhan aan ka tago, aan sharcigayga waxayga farta aan ka saaro, wadankiina aan iska dhiibo oo halkaasaanan kugu guursanaya buuri, bataatanba Yurub ka bax.
Kow kow. Baasaboorkaaga Yurub oo dhan ka bax, wadankii tag, halkaasaan kugu guursanayaa.
Haa.
Wallahi waa taagantay bilaahi. Haye.
Cabdiqaadirow sheekadaasi saasay ku soo dhammaatay. Inantaas waxay tidhi waxaan rabaa in horta la ii soo duceeyo. Anigu koley waan la teliyey, waxaan kuri walaal qur'aan isa saar, waddamada koley way joogaan sheekhyo dadka qur'aan saaran dhibaatadaas ka cabanaya.
Aada u mahadsan tahay. Hal midaan rabaa inaan ka dhaho thank you sheekada inaad noo soo gudbisay. Sheekooyinkan oo kale waa loo baahan yahay bulshadu inta waxaan ku dhacaan oo kale ay soo gudbiyaan, iyagu wixii way marayaanba hadda ciqaabta inantan ay ku jirtaaba. Allahuma salli ala hablaha yarare hadda qurbaha jooga iyo dumarka labadaba fariintan u diray waxay tahay qofowna naftaada qof kale ha u bahdilin. Waxyaabahan oo kale waa bahdil weeye. Jacayl maaha, jacaylku saas maaha. Jacaylku waxa weeye qofka kuu naxariisanaya. Jacaylku waa qofka yacnihii ka shaqeeya horumarkaaga. Jacaylku waa qofka ka fikira caafimaadkaaga. Jacaylku waa qofka ka fikira ehelkaaga. Jacaylku waa qofka ka fikira qof kasta oo kugu ag xeeran inuu nabad iyo farxad ku noolaado. Laakiin jacaylku maaha in baahida lagaaga faa'iidaysto. Jacaylku maaha in wax lagu dirsado. Jacaylku maaha in naftaada jidhkaaga la isticmaalo. Jacaylku maaha wax kasta oo kale oo xunba maaha.
Ta kale waxay iigu yara dartay Cabdiqaadir.
Marka waxaa laga yaabaa Walaal sug Albert. Jacaylku markaa waxaa laga yaabaa inaad qalad u fahanteen hablow waxbaan jeclaaday waxaan ka baxay. Teeda kale gabadha Ilaahay yacnihii ama sunnihii rasuulka ka leexata saasaa u dambaynaysa. Sababtoo ah haddii qofku Ilaahay ku xidhan yahay mabay ogolaateen kow ina guri keligii uu degan yahay ugu tagto. Sariirtiisa see uga bedeshaa? Walaba qaba lagumaba qabay, saa sariirta uga bedelay? Sideebaad nigiskiisa u meedhe? Sideebaad nin ajaanib kaa ah aad u ogolaatay inaad gurigiisa dhex tagtid ood dhex istaagtid? Sideebaad u ogolaatay waxaasoo dhan? Kadib maxaa imanaya? Inuu jidhkaaga taabto, inuu suu doono kaa yeelo, inuu ilkaha kuu cadayo, wax kasta oo uu kugu samayn karo. Taa in qofku uu da' yar yahay ama gabadhu aanay lahayn waayo aragnimo ku filan. Saasaana looga faa'iidaystaa. Dad sixir looga faa'iidaystana way jiraan. Dad doqonimadooda looga faa'iidaystana way jiraan. Anyway, waxay ahaataba somehow inantaas waxaan Ilaahay uga ducaynayaa inay qalbigeeda soo ceshato. Doqon ma tihid, laakiin waxaa laga yaabaa xoogaa In uu jacaylku aad khalad fahantay oo uu kula tegey. Waxaan ku odhan lahaa hadda dad saacaddani daawanayso, fadhiga ka kac, Ilaahay u sujuud, weysayso. Waa gaf aad Ilaahay ka gashay. Nafsadaadana gaf aad ka gashay. Ka kac meesha, noloshaada hore u wado. Ninka halkaa ku ilow. Hadda haddaad maqlayso, isla saacaddan baloogaree. Wixii intaa ka dambeeya haddaad samayn weydo, wixii kugu dhaca, allahuma labik. Thank you. Adina Asma, aad baa mahadsan tahay sheekada soo gudbisay.
Hadda inantaasi waxay leedahayba waa sixrani Cabdiqaadir oo caadiba meehi.
Okay.
Qolka xataa haddii aan anigu ka sheekayn lahaa ninkan wuu daawadaabay tiro. Marka wuxuu igu dhahdaa marka shaqaynaya Cabdiqaadir Royal dumar badan oo sidaada jacayl uu hayo ayaabaa ayuu waraystaa, waanan daawadaa. Marka saasaan u soo fuuli waaya. Anaa jeclaabat inaan afkayga ka warramo, laakiin inay maqlaan diidanahay. Waanad mahadsantahay.
Haye waaye, caawa isdaawadha isaga laftirkiisa. Isagana fariin hadduu daawanayaba, fariin baan halkan u marinayaa. Inantaas waad arkaysay nafsigii ku dhacay walaalkeed markii inanta xumeeyey. Adigana nafsigaas ma beri ku sugaya. Haddii inantaasi ay run tahay waxay kaa soo sheegtay dee. Inkastoo sheeko kasta ay ku fiican tahay in labada qof la dhegeysto, laakiin hadda inantu maadaama ay sheekadana soo gaadhsiisay, adigana nafsigaasaa kuu dambeeya sheekho. Okay, Ugaas ma joogtaa? Aba Shakira. Ugaaso ama Shakira?
Yes, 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 waan joogaa. Ugaasaha iga jiifto. Way quurinaysaa.
Soo kac, soo kac Shakira. Soo baxa kulligiin, soo baxa.
Soo bax, soo bax, kulligiin soo bax. Why? I am ready, I am ready. Don't be tough, waad ogtahay.
Sheekadii xaloo kale aan baahanay oo adag oo saacadii bar soconaysa oo dhagaxaan baahannahay. Caawa ku furanahay.
Saacad iyo badh ama ha socoto, ama saacad ha socoto, ama 2 saac ha socoto, waa ku soconahayaa.
Aad iyo aad. Nabiga Maxamed ku saliya. Caawa sheekooyinku waa adag yihiin, inantaana sheekada waa dhegeysateen.
Laakiin Cabdiqaadir oo hal Cabdiqaadir oo laakiin hal cilad baa jirta, Cabdiqaadir.
Waxaan rajeynayaa wax badan ka faa'iideen. Sheekadan shaashadana garaaca. Ku soco. Ha, bismillah.
Salaadaydii waa hadda uu adimay sheekh, waa maqrib inaan tukado kulli shay bacda salaam. Maxaan sameeyaa?
Maama kulli shay bacda salaam, aniga 5 daqiiqa iga hadhay.
Waayo intaa Faaduma sii Faaduma way taqaanaa. Faadumoy hooyo, hooyo, hooyo macaan, ku soco, ku soco hooyo, sii qarxi intaan soo tukanayo saddex ragcadood iyo laba
Ugaasa mada iyadu.
Gaaban ugu furayee.
sunnaa.
Ora soo tuk. Labadiinuba soo tukada.
Ugaasa mada laakiin la waqtigan ka faa'iidaysano weeye.
Ugaasa way tukanaysaa malaa qudheedu. Malaa qudheedu way tukanaysaa.
Iyadu
Yaa waay.
Adkaatay.
wax kasta waa nagu keeni kartaa.
Royal.
Okay, sheeko caadi Faadima ku sii tuur, caadi waay marka. Sheeko aad u soconaysa saacad iyo badh meelaha oon soo gaarayaa, ku sii soco.
Haa. Saacad iyo badhaa. May midaan Shakiira ku sii gaadhsiinaya 30 daqiiqo soconaysaan ku sii soconaya ora soo tuko.
Si toosa horta tiimadkaata waan idin salaamay dhammaantiin. Faadumooy.
Ha, ma idinma dhaafin sheekadii Xasan. Ku soco.
Waxaa dhacday Faadumooy anoo inan yara oo maxaan ku dhahdaa aniga walaashii bay soo korsatay markaa.
Waay.
Hooyaday iyo aabahay reerkii ku reer baadiye bay ahaayeen, baadiyay deganaayeen, halkaasay ku noolaayeen. Anigu markaa gabadh waxaa jirta markaa aabahay uu dhalay
Waay.
oo bah weyn ah. Markaa hooyaday waxay ahayd bah yarti bay ahayd.
Waay.
Marka marba kelmadii baan xasuusanaya. Hooyaday markaa bah yarti bay ahayd, gabadh weyn walaashay baa jirtay oo bah weyn baa jirtay.
Waay. Mhm.
Faadumay, waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaa ay anoo yar walaashay intay hooyaday u timi ku tiri tayara ee maaragtay aan wax soo baro isii hooyoy, maaragtay inan teeraan maaragtay aan soo haysto aniguna ha ii noqoto wehelna ha ii noqoto.
Waay. Waay, ifka nolosha walaalo luuqa igu soo qor lambarkaaga. Soo dhowgaasay ku soco.
Marka waxaa dhacday
Mm.
haye walaalka jeego. Marka waxaa dhacday Faadumoy in la isoo kaxeeyey, walaashay bay soo kaxaysatay. Marka guriga waxaa jooga iyada gabadh kaloo la dhalatay.
Waay. Waay.
Markaa iyadna yar. Waxaa jooga laba yaryar oo caruura ay dhashay.
Waay.
Waxaa jooga gabadh shaqaale ah.
Waay. Waay.
Waan yaraa Faadumoy, waan soo koray, gabadhaas ay soo korisay, si fiican bay ii soo korisay. Faadumoy, way soo waaweynaanay.
Mhm. Waay.
Faadumoy, anagoo weyn baa waxaa dhacday hooyo ayaa cunaha fiixi ka soo baxday.
Bisinka.
Hooyo markay cunihii fiixdii ka soo baxday Waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaa, hooyo markay fiixda ka soo baxday waa la keenay gurigay noogu timi.
Waay, thank you walaalo.
Thank you, walaalo.
Waay.
Gurigay noogu timi. Guriga markay noogu timi fiixdii baa laga soo jaray. Fiixdii markii laga soo jaray gurigay ayaamay jiiftay. Halkana maxaan ku dhahdaa la wadwaday. Halkanaa lagu baantay. Dawooyinkii bay iska dhamaysatay. Hooyo waa naga noqota.
Waay.
Hooyo sidaa markay u noqotay oo ayaama joogtay dawooyinkeedii ay iska cunaso. Ay dawooyinkeedii iska cunaso ayaa waxaa ku dhacday ayaa hal mar cunihii balaayo kale wax kale ku soo booday.
Haa.
Adigu hooyo way sakaraaday, haddana waa la soo qaaday gurigii walaalaa la keenay. Faadimo, hooyo teedii baa dhammaatay wayna dhimatay.
Mhm. Allah u naxariisto. Waay.
Markay dhimatay waxaa dhacday halkiibaa maaragtay aabe maaragtay halkiibuu iska joogay caruurtii kale halkiibuu ku hayay. Waxaa dhacday gabadh kale aabe la siiyey mise inuu guursaday. Adigu xaas kaluu yeeshay sida caruurtaasi aysan loo kala yaacin oo ay xoolahana sidaa loola joogo guriguna sidii u dhisnaado. Naaglu aabahay sidii ku guursaday.
Waay. Aaba qasaalad buu saaray.
Een, haa. Faadumoy, waxaa dhacday anigu halkii baan ku soo koray, gabadh weyn baan soo noqday. Faadumoy, markay gabadhii walaashay ee iga weyneed ogaatay in hooyaday dhimatay waxay iila dhaqantay sidii qof bilaadada oo kale aan cidi ka dambayn, cidna igama dambeyn.
Haa. Adkaad.
Waxay samaysaa wax kastaana ii dirtaa qof kasta caruurteeda aniga ii tiraada u shaqee, kuwa iga yaryar kuwa iga waaweyn cid kastoo gurigaa timaada qofka u shaqaynaya waa aniga, qofka wax u qabanaya waa aniga, qofka haddii xataa anigoo hurda naya waan iska hurdo fududaayo manaaya maad seexana soo kac hooyaan kuu imaanine markaa horaan ka soo kacaya maxaan ku dhahdaa wal inta anoo hurdaa laysoo toosinayaa dabka shid shaah noo samee kafee noo samee maxay noo samee wax kastoo markaa loo baahan yahay adeeg kastoo loo baahan yahay ilaahu may labada habeenimo ahaato.
Waay.
Labada gabdhood ee walaalaha tan la qabo iyo tanba way kala daran yihiin laakiin tan ka sii yar baa iisii daran waana isku dhadhownahay oo ilaa 3 sano meelahaas iiga weyn tahay.
Waay.
Faadumooy, aabahay igama soo war doono. Markay la hadasho halkaasi sonkorta maxayga iska reer baadiyo uga dhiibtaayo inantii ka waran oo inantaa yar si fiican oo hayaab wuu ii dhiiba way ii dhiibtaayo iigu dhiibo waa la iigu dhiibaya markaasuu aaba ma fiican tahay sidee tahay haye ee walaalahaasoo si fiican kulama dhawaan dee maya ma odhan karo Faadumooy.
Haye.
Haa aaba ma idhahdayo ileen waan baqanayaaye.
Waay.
Haa aabbo way iila dhaqmaan, haa aabbo way fiican yihiin, haa aabbo haa la joog walaalahayo maqal wal aabbo oo wakaasi haye.
Miskiin. Waay.
Faadumo markuu soo hadlo wuxuu baahdo dhag way u dhiibtaa saynan maaragtay xaaladeedii uusan u ogaanin.
Waay.
Faadumooy, hadday adkaanasaay gabadhii walaashay ee yarayd waxaa la sheekaysta nin.
Haa. Waay.
Nin bay shukaansi bay bilowday, nin baa la sheekaystay, nin baa la isjecel yahay, kaale arag baa la isku yahay, adduunka la iskugu jecel yahay. Gabadhani markay walaashay baxdo oy meel tagto ayuu ninkaasi guriga yimaadaa, aniga albaabka ayaa la ii fadhiisiiyaa. Waxaa laygu yidhahdaa markay halkaa ka soo baxday heblaayo idheh bes.
Haye.
Habeen hadday tahay maalin hadday tahay Faadumay waxba ma barto waxba layma baro. Mar aan carruurta ahayo qolka dusha laygaga xidho carruurta ciyaarsii laleeyaan ciyaarsiinayo mar aan guriga ka shaqaynayo mar ninkiiyo naagta qolkiis la galay aan ilaalinayo mar maxaan ku dhahdaa inta duhurkii la wada seexdo laygu leeyahay gurigaa casar allaahu akbarta casar markaan soo toosno waa inuu gurigaasoo dhalaa muraayada saa layskugu daawanayana soo toosnaa.
Miskiina. Haye.
Casarka hadday gaadho Faadumooy gurigaas iyadoo shaahoodii diyaar yahay oo gurigaas ay kala gaadhsan yahay oo daaradihii masaxan yihiin oo kuwii hore fiiqan yihiin oo weelkii maydhan yahay oo jikadii oo intii la hurdamo intii kale ayay soo toosaa. Markaasaan halkaa casarkii ugu diyaariyaa shaahooda waxooda cadayskooda caanihii wax walba soo diyaariyaa. Markaa daarad meel barande oo kale aan soo diyaariya. Markaasaa labadii qol ama saddexdii qol hadba intii la hurday laga soo kacayna lagu yidhahdaa muufka soo sii.
Waay.
Anigu sida loo nastay ma aqaanay. Waxay nasiiya weligay maan arag, wax ii arxamo ma arag, wax kaalay oo shaaha nala cab xataa walaalahay iima quraan.
Waa.
Kaali shaaha nala cab, soo fadhiiso, maantoo dhan baa shaqaynaysay. Walaal male naayaa heblaayoy naaya marka ugu fiican yihiin faraxsan yihiin waa markay magacayga igu yeedhaan.
So sad. Waa.
Waxaa dhacday Faadumay halkaa markay marayso gabadhii waxaa soo kordhay markaa ninkaasaa markii ayadu baxdo jaanis yar ay hesho ay ugu yimaado waa u imanayaa, waxaan ilaalinayaa anigii baa ilaalinaya. Haddaan iyar kasii jeesto guriga ay timaado iyo dee bismillahi raxmaan raxiim balaayaa dhacasa, iyada waa la canaananayaa laakiin aniga waa la i garaacayaa oo way garaacaysaa.
Okay. Adaana ka weyn.
May, ayadaa 3 sano iga weyntahay. Midi horta waaba naag weyn dee waybay dhali kartaaba.
Ee, tan waa shimaanka kaa dhigatay.
Middan Tawaashmaanka iga dhigtay 3 sano iga weyntahay, anaa ka yar.
Okay. Walaalo umo Allah kuu caafiyo macaasha ilmaha yar walaalo. Meel kastaad wax ka tabaysa Ilaahay kuu fudaydiyo. Waay ku soco.
Anaa ka yar, iyadu igama yara. Xataa haddii ay Faadumooy kuwan yaryarba xataa wax walba ii dirsadaan anu doonaa, haddaan diido hooyadood bay ii sheegayaan amba habaryartood bay ii sheegayaan. Habaryar iima qabaan, gabadh shaqaaloo kale sideeda iila dhaqmaan. Inaan wax isku nahay ciyaalka looma sheego, habaryaray iguma dhahaan naayaa naayaa heblaayo, mid walba igu yidhaahdaa hee waxaa iisoo qabo farxalka ii keen, waan u keenaa. Awoodu ma lihi anoo intaa leeg aan u diido aan ku idhahdo habarar baan ku ahay ama kuuma soo qabanayo ee kaale soo qabso qof.
Haye.
Faadumooy, waxaa dhacday haddii adkaanaysaa gabadhii walaashay
Hee.
aniga koriga weyneyd ayaa ur yeelatay.
Waa cuqubada diiqada. Haye.
Gabadhii way xanuunsatay, way rafaaday, anu ma garanayo markaa uur iyo xataa anigu xilligii nin lala sheekaysanayay iyadu 3 sano iga weyntahay, shukaansina way dhamaysay, laakiin xataa aniga niyadda igagama soo dhacdo naag weyn baa tahay nin la sheekaysan karta.
Waa.
Gabadhii way xanuunsatay, gabadhii way bahalkaysatay, gabadhii waa lasoo baadhay, gabadhii anigu waxaasoo dhan de ma fahansaniba, waa layga qarinayaa, waxna badanna ma fahansaniba. Maxaan ku dhahdaa uur bay yeelatay, way walacday, maalin kastay ma tagtaa, waxaa ii samee, waxaan kale ii samee, markaasay igu xanaaqdaa, markaasay i dishaa, markaasay markuu stressku ka bato ayay nafta yacni waxay gacanteeda ku hayso igama celiso.
Waa.
Faadumoy, gabadhii uurkii baa soo weynaaday, laakiin anigu waa layga qariyaa, ma garanayo. Gabadhiisay u joogtay u joogtay u joogtay u joogtay u joogtay ayaa miyay iska dhashay, ma walaasheed baa ka dhalisay, ma cid baa loogu yeedhay? Aroortii waxaan soo toosay salaadii subax ayada oo gabadhii ilmo yar haysata.
Waa.
Gabadhii walaashay weyneed hadday adkaanaysaa qol bay la gashay.
Waa.
Waata igu tiran ayaa dhegeyso.
Hee.
Ogaasoy, halkan soo fadhiiso. Haddaad waxa aan ku idhaahdo mooyaan wax kale ka hadasho horta waa dhimanaysaa.
Hee.
Maxaa jira dee, maxaan ka hadlaa, maxay dee, maxay horta waata i qabatay Faadumoy, timo dhaadheer baan lahaaye, timihii intii saa uga buuxsatay gacanteeda oo saa ugu soo labalaabtay oo saa ugu soo labalaabtay ayagoo sida xadhigga madaxii marna dhanka ila cararta, marna dhanka ila cararta.
Hee. Why?
Dee waxay igu leedahay waxaan kuu sheegay maya sooniga ku maqla baan ku maxaa jira, sideebaaba dee si yaroo adag iigula hadashaa?
Haye.
Waa shay waa marna timaha dhankaa ii jiida, marna dhankaa ii jiida, nayaa manada afka dee haa ciirtaa dhama ceebta yaqaane, ciirtaa dhama ceebta yaqaan, ciirtaa dhama caydaha yaqaan, balahaysaa u dhursaa.
Haye. Haye.
Madaxii bay saa ii jiiday, madaxii bay halkan igu dhuftay, gidaarkay igu dhufatay, halkan igu dhufatay, halkan igu dhufatayo. Waan ooyey, waan qayliyey, waxaan ku naa walaalay gadaana, walaalay haydilina, walaal maxaan kugu sameeyeyna, walaal maxaa jira baan ku idhina, walaale naa waad ogtahay bay tiri aabbahayo ugaaba cune waxaa jira.
Walaashaa markaa hooyadaa ma ku dhashay?
Aabbahay baa dhalay.
Haye.
Hooyaday gurigan bayba ku dhimatay walaashay.
Haye.
Markaa waxay tiri, waxay igu tiri dhegeyso. Marka walaashay iyada kasii yareyd baa guriga ilmo ku dhashay.
Oo nin isla sheekaysanayay baa uureeyay, gurigii ilmay ku dhashay. Marka anigu ilmahan baan la yaabanahay, ilmo yaroo ooyaya iyo sheekadiiyo maaragtay sheeko kaloo cusub baan aroortii guriga ugu soo toosay. Aniga markaan leeyahay maxaa jirana, timaha laygu dhigay lay dilayo. Wixii jiray baa markaa bur laygu tusayaa.
Haye.
Halkan soo fadhiisa bay tiri, Rabbiga sharafta le baan ku dhaartay, cid aad leedahay ma jirto, cid ma lihide. Heedhe, haddaad ka hadasho oo aad qof Ilaahay abuurtay gurigaa waxa ka dhacay aad kala hadasho, ta kugu dhacday iska jir. Teeda kale mid baan kaa rabaa. Maxaad iga rabtaa walaale? Maxaan kugu sameeyey walaale? Walaashay miyaadan ahayn walaal? Maxaad ii dilaysaa walaale? Gabadh weyn baan ahay walaale, iga xisho. Nayaa, ilmahan yaa dhalay marka lagu yidhahdo anaa dhalay dheh.
Yaa, maxaa tiri?
Ilmahan marka lagugu yidhaahdo yaa dhalay, waa inaad tirahda anaa dhalay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay, adkaatay, wallaahi billaahi. Bal ka warrama ilmo yaroo dhalin haddii walaashaa kugu qasabto oy ku tiraa si qasaba waxaad ku dhahdaa anaa dhalay. Dad badan baa jiro saa loo abiiso oo weliba wadankii inta badan ay ka dhacdaa. Yaa ma odhan laydin anaa dhalay, anaa dhalay waan odhan lahaa oo oohinta ma dheheen, waa qosolka. Inkastoo da hadda idinku abiis kuma jirtaan oo maya baad odhanaysaan kolley. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaasaan ku walaal anigu ilmo ma dhalin bee bab waata haddana sidii oo kale timihii qabatay. Waan ku alla timaha jida, alla timaha jida, alla timuhu way xanuunaya, madaxii way xanuunaya, alla walaal anima ilmahan dhali karaa, gabadh yar baan naayaa, nin la'aan baad la dhali kar laada.
Yaa.
Naa nin la'aan baad ilmo ma dhali karo, gabadh yar baan ahay baan ku yidhi.
Haya.
Markaasay tiri naa way ku leeg tahay, way ku leegtahay ta dhashay. Haddii nin lagugu fadhiisiyo waad dhali lahayd, nin la'aan baad la dhali laada, doqon yahay.
Acuuduka billaah, balaaya kugu fadhiisiisay dhe. Haya.
Adigu Cabdiqaadir oo halkan ay soo fadhiisisay, dadku markay maraya albaabka marka la furo inta laysoo qabto oo sariirta lay fadhiisiiyo ayaa maxaan ku dhahdaa ilmaha dhabta lay saaraa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Markaasaan saa u gargariirayo, ooyayo, u gargariirayo, oohinta iska ilaalinaya, inaan ooyo iska ilaalinaya, inaan maxaan ku dhahdaa gebigayga saa guriga show. Cabdiqaadir oo hadday adkaanasay aabbaa loo yeedhay.
Ma hadda sii adkaanaysaaba?
Haa.
Hayaay, adkaatay samuurada ka dhiga. Maxaad sugaysaan? Inay adkaataa sugaysaan soo maaha? Adkaatay bis samuurada ka dhiga. Bela ku ciyaadha. Yaa. Ugaasa ku away. Ugaasa soo bax.
Haa Cabdiqaadir, may maqashaa?
Haya, telefoonka iga daadha jacaylkaaga xilligan. Ku soco.
Naga daadee lagugu dhifay. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday in maxaan ku dhahdaa ay gabadhii markaa walaashay ee ilmaha dhashay qolka kale iska tegaysaa, qolka kale iska tegaysaa. Anigana ilmihii baa dhabta lay saaraya. Darisku waxay leeyihiin allamayadaa bixi jirtayba, alla masiibada xaggay uga timi, walla taa masiibada, walla kaa ka u yimi ayaa masiibo ahaa. Qof yacni i xamanaya ma jiro, qof i caayaya ma jiro dariskoo dhan. Waa qadar, qadar baa inanta yar ku dhacday, inanta yar walla qadar baa ku dhacday. Tolo miyaa la kufsaday inanta yar? Inanta yar qadar baa ku dhacday, inanta yar qadar baa. Qofna wuu aamini waayey. Darisku waa ii yimaadaan xataa saan u gargarinaya marka dadku imaanayaan, ilmihii baan saa u hayaa. Markaasay islaamaha darisku markay ii yimaadaan mid alaab ii keenta, mid wax ii keenta, mid cunto ii keenta, tiraahdo haddii doonto waxba siin mayso, waa walaal un.
Ilmaha yar intaad qabato waxaad ku tiraa hoo qaata. Bal waxay sameeyaan marka. Haye.
Cabdiqaadirow, ilmaha yar bay iigu maydhaan, ilmaha yar bay wax u bahalkiyayaan, ilmaha yar bay wax u keenaan. Qof walba qofna qofkuma bahalkiisa. Waxaa la yidhaahdaa gabadhan qadar baa ku dhacday, waa gabadh yaroo walaashaya. Maya maya maya, aabbaa loogu yeedhaya, naagta waa la tooganaya unbay tiraahdaa.
Haye.
Naagtan aabbaa loogu yeedhaya, waa la tooganaya. Naagta iyadoo yar ee maaragtay bintu suuqda noqotay ee garacyada dhalasa ma jirto.
Haye.
Dadku way baryaan, naa gabadhan yar, naa wala waa la khiyaamay, naa wala balaaya ka daweyn baa heshay, naa wala tani bahaayin weeye, naa wala tani ilkaha saraan xaaraantimiyey ba islaamuhu dhahaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo subaxii dambe anoo halkan saa u fadhiyo, ilmihii yaraa haysta, subaxu marka waagu baryaa ilmaha lay dhiibaa. Marka gabal ku dhacaa ilmaha iskaga dhaqaaqaayo, lagu yidhaahdaa ka kac dabarad ka sii shaqayso.
Haye.
Maalinta baan soo ayaa aabbahay halkaa ka soo baxay. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysahay.
Aabbahay baa halkaa ka soo baxay, albaabkuu soo gargaraa, halkaasuu ka soo baxayo. Markaasaa aabbahay qori buu sitaa.
Yaa.
Aabbahay waa geel jiroo, geel buu leeyahay, ari buu leeyahay, waa reer baadiye. Hooyaday waa dhimatay, qof aan wuxu sheegta male, qof ii naxaya male, qof ii gargaaraya male. Halkaasaan maaragtay sidii qof agoon iyo rajaa fadhiya. Wixii laygu yidhaahda samee oo naftaada been ka sameyna waan sameynaya.
Ilaaha u gargaar yaa Rabbi. War aamiin dhaha. Haye.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye, aabbahay wuu soo ordayo, wuxuu yidhi: "Meeday, meeday?"
Haye.
Ma anoo nool bay adduunka wacal keentay? Aabbahay halkaasuu qorigii wuuba u cabaysan yahayba qorigu.
Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Halka markuu ka soo galay ayuu sidaa ii eegay. Markaasuu yidhi: "Haye, maxaad iga filan?" Markaasaan ku idhi: "Aabbo, aabbo, aabbo, waan ku baryaya." Markaasay tiiba halkaa ka soo taagan, saas indhaha igu gubaysa. Markaasaan leeyaa: "Aabbo, aabbo." Labaduba saas ii gariirayaan. Aabbahay qorigii intuu cabaystay ayuu wa igu siiyey, ayuu wa igu siiyey.
Yaa.
Wuu igu soo riday qorigii intuu cabaystay buu labada lugoodba isku kay martay, Cabdiqaadirow.
Laa xawla walaa quwata illaa
Anoo ilmihiina xataa dhabta ku haya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Guys, sorry, samurada ka dhiga. Bal dad bay waxaa isku dhacay, ka waran cuqubadaas. Haye.
Labada lugoodba Cabdiqaadir waa isku kay martay. Ilmihii yaraa uu iga dhacay adduunkii de dadkii. Waxaan ku idhi hal mar bay tiintii soo bootay, tiri: "Allahu aabbo, ilmahaygii ma iga dishay?"
Yaa.
"Allah aabbo, ilmahaygii ma iga dishay?" Tii kala afka qabanaysa, tii kala ahaa haysa.
Allahu
Markaasaa aabbahay de markuu i dilay wuu naxay, anigu bartii baan ku dhacay. Tii kale halkan ay qaylinaysaa. Dadkiiba magaaladiiba de xaafadiiba gurigiiba iskugu timi, buuq hayaay, gabadhii yareed baa la dilayey. Maxaan ku leeyahay, ilaantu ilmahay dhashayey, waa kaney, horta ma wax hubsado, ninka muu dilo, ninka muu raadsado oo xaafadii way isku soo baxday.
Haye.
Cabdiqaadir.
Aabbaha ma maqlay markay tiri ilmaha iga dishay mise wuu fahmi waaye?
Mayuu fahmi waaye, maadaamuu dee qofna dilay uu dee arrintuna aad u adag tahayoo maaragtay isna dee uu qof dilay, gabadhiisii buu dilay. Dariskii isku soo bahalkiimay, qayladii, buuqii, xabadii, tiyo qaylinaysa, tii kale oo qaylinaysa, caruurtiiyoo sastay, waxba muu maqlin.
Haye.
Dadkii dariskaba markiiba soo yaacayoo ilmihii yaraa qabtayoo gabadhii kala qabtayoo adigu waa la qaaday, waa la cararay, dhakhtarkii baa layla cararay.
Haye. Horta waxaan idin weydiiyey, ilaa habluhu wacal keligood iskamay dhalan inaan tusiye. Ninkii gabadhan faraxumeeyey maxaa loo raadin waayey? Soo may ahayn in la dilo? Inan kale lama faraxumeeyeen. Ninina ilma uu isaga gabadh caloosha u geliyey muu dafireen. Ani waxaan qabaa in gebigoodaba bash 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 lagu siiyo. Iyo ila aaminsan sheekada inta ila qabta qosolka taabta. Maxaa inaan yar waay habluhun qaladka loo saaraa? Waay hablaha uun dhibaatada ugu dhacdaa? Raggii aaway wixii waxaan geystay? Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa halkaa markay maraso anigii waan miyir beelay dee adduun wari mahayo. Markii ay xabadaasi dee qayladeedii aan maqlay baaba miyir iigu dambeysay. Meel ay igaga dhacday baana garanayn, si aan noqday baana garanayn, waxaan hayay baana garanayn. Bes aabbahayo xabadda qorigun saa igu haya, maxaad filan? Bes ba aniga iigu dambeysay miyir.
Haye.
Waa lay qaaday, dhakhtarkii baa lay geeyey. Dhakhtarkii markii lay geeyey, labadii lugood lug baa jabtay, lugna maaragtay muruqaa go'ay.
Haye.
Halkii baa lay kabay, halkiibaa maxaan ku rahdaa dhakhtarkii dee waxaan ku rahaa halkii operation maxay qaylo buuq. Cabdiqaadir, islaamihii yaryaraayee maxaan ku dhahdaa asxaabta maaragtay xaafadda la ahaa ee dariskii jaarkii way soo yaaceen, waxay igu yimaadeen dhakhtarka. Waxay igu yidhaahdeen: "Allah, Ilaahay hadduu geeri kaa badbaadiya, alxamdulilayso. Ilaahay ilmaha yareen waxba geysan hadduunan uunan maaragtay maanta madaxa bad kaga dhufan oo dhan, ilmo yaroo inantiisu dhashay ayaabuu dilay, hadduuna Ilaahay dhiig ka badbaadiyey." Allah, dadkii xaafadii waa la soo wada yaacay.
Aniga waa naxsanahay, waxba ma samayn weligay, nin jirkayga ma taaban, nin lama sheekaysan, xataa shukaansi lama aqaani. Yacni heerkii shukaansiga, Cabdiqaadir, waan gaadhay, laakiin waqti aan ku shukaansado oo nin aan ku arko ama nin igu arka maba la ii ogolaaninba.
Haya.
Dhakhtarkii anoo jiifa oo maxaan ku dhahdaa lugtii la kabay oo tii kale ee maxaan ku dhahdaa qalitaankii halkii maaragtay lay qalay oo dadkii halkii wada yimaadeen ayaa maxaan ku dhahdaa aabbahay haddana ii yimi, dhakhtarkii iigu yimi.
Haya.
Laakiin markan waxaa laga soo dhigay qorigii baa laga soo qaaday. Wuxuu yiri inaan weydiiyaan rabaa ninkiina inaan dilaan rabaa.
Haya.
Ninkii inaad disho haa. Markaa anigu, Cabdiqaadirow, islaan maqlasa markaa alla ilmahaygii ayaa aniga markaa arrintaba fahansan oo aniga ii timi oo si hoose wax ii weydiinaysa.
Haya.
Waxay tiri, "Habar yar idhigayso, habar yar idhigayso." Masaan ku hee. Markaasay tiri, in cidi aysan joogin soo maaragtid? Haa, keligay baa kula jooga, cid Ilaahay abuurtay oo aan kuu sheegayaa ma jirto.
Haya. Haya, de sheeg lagugu dhufay.
Maya, isaanta igu le, cid Ilaahay abuurtay aan kuu sheegayaa ma jirto. Ii sheeg, ilmaha ma heblaayaa dhashay?
Islaantu waa shakidayba. Waaba islaan fariiday.
Haa.
Haya.
Markaasaan ku idhi inan waan ku baryayaa habaryare, iska kayda, anigu dhaawac baanahay, wadarkasta labadii lugoodba waa lay jaray. Markaa qaarkaa dambeba waxaad moodaa in la i jaray, sibaan u shoogsanahay anigoo dhan. Waxaan moodayaa intaasoo dhan way duuban tahay oo in gebigoodaba la i jaray.
Haye, u sheeg samuurada ka dhiga. U sheeg, u sheeg ugaas wey lagugu dhufeeyey. Naa sheeg lagugu dhufeeyey, ilmaha yar sheeg. Naa ugaas sheeg lagugu dhufeeyey. War hablaha iminka dhibaatadaas ay gaadho waxa qarsanina, waxa qarsiga ay habluhu qarsadaan baa wallahi dhibaatada badan u keena. Waxa qarsiga aad qarsataan aad dhibaatada ugu weyn idiin keena. Ma ogtiin taas horta? Yaa ugaasi sheegoo ka soo bax. Ugaasi godka ka soo bax lagugu dhufeeyey.
Ma lay maqlaa? Markaa Cabdiqaadir, waxaa dhacday aabahay markaa gabadh isaantaasa markii hore ay timi, naayaa aabaha wuu kuu soo socdaa, ninkii buu ku weydiinayaa, nin meel kuma garanaysid, haddaad sheegi weydo oo runta sheegi weydo ee maxaan ku dhahdaa oo aad nin miyaad ogtahay, waxba ma ogid, waxba ma waan ooyayaa markaa anigu, waxba ma ogid oo nin ma ogid oo ilmo maad dhalin oo Ilaah baa igaga sarreeya oo sidaan wadkayga huban u hubaa inaadan waxa waxba ka ogeyn, ii sheeg.
Hmm.
Markaasaan kuri, ima sheegaysid soo maaha? Mase tiri, kuma sheegayo, kuma sheegay, laakiin dhegahaygan ku maqlayay markii aad meesha taalay aabahaa ku dilay inay lahayd ilmahaygii.
Hmm.
Markaasaan kuri, ilmaha yar anaa dhalay dhex baa laygu yidhi.
Adkaata.
Ay tiri haye Haye, ilmaha yar anaa dhalay dhex baa laygu yidhi, way dilaysaa, hadeer labadii lugoodba waan beelay, maxaan ku dhahdaa haddaan maaragtay labada lugood beelena way dilaysaa, gurigii baa lay geynayaa, habaryaree cidna ha ii sheegin, anigu maaragtay waan dhibaataysanahay, gabadhaas dhibtaas igu haysaa, hooye melihi, aabbahay wakaa isagaan waxba hubsan buu xabad igu dhuftay, maantana wuu ii soo socdaa, waan iska ogahay dhakhtarku igu dhex dilayaa, dadka u sheeg, waxaa tiraahdaan wuu dilayaa, ha u soo daynina, habaryarey macaanay badbaadiya baan ku yidhi markaa.
Haye, fariid. Fariid. Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, islaantii naxdin saasay u gargariirtay. Deetana dhakhtarkiibay u tagtay, gabdhay u tagtay, waxay ku tiri gabadhan yar waxaa lagu soo maaragtay aabaheed ku dilay ilmaa dhashay, ilmahana walaasheeda ka weyn baa dhashay.
Hmm.
Waxaa lagu yiri ilmihii aad dhashay darteed ba aabaheed ku dilay, aabahood waxba ma oga. Caddayn gabadha yar inaad ii eegtaan baan rabaa. Dee qof ilmo dhalay iyo qof kale isku mid maaha iyo qof markaa warqad caddaynaan u baahanahay, aabaheed baan si gooniya ugu sheeganaa, inanta yar waan badbaadinanaa, inanta yar waa inan dhibaataysan, inanta yar waa inan maaragtay dhibaato loo geystay, waa inan yaroo rajaa, aabahood baa dhalay, iyagaa Ilaahay baday.
Laba fariid.
Markaa inanta yar dhibkaasa haysta, aniguna dariskaanuna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, samuurada ka dhiga waa islaan fiican weeye. Saas inay habluhu iskugu hiliyaan isdaba galaan, ama islaan ha noqoto ama hooyo ha noqoto ama inan yar. Idinkunbaa isbadbaadin karaa. Ku soco waasay. Idinkunbaa isbadbaadin karaa moogtiin. Qof kale oo idin badbaadin karaa ma jirto. Walaa nin, walaa gabadh, walaa cid kale.
Dee walaal ugaasa, laakiin telefoonka iska xidh. Ilo sheekada way haddii kala gogo'do waa ku dooqaynaa. Ya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday.
Ugaas walaal iska xidhda telefoonka laakiin.
Hay.
Haye.
Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa ay tiri aan ku iri gabadhii baan u yeeray, waxaan ku iri aabahay waxba ha u sheegin, waan ku baryayaa, waa kan aabahay hadduu i weydiiyo anigu ninkaa garaba maayo, waxaan idhaahda ma garanayo, laakiin haddaad ii sheegtaan gabdhahaasi labadaa lugoodba aan hadeer curyaanka ka noqday, anaan curyaan ahayn bay nafta ii keeneen, timahayga waad aragteen, maxaan ku rahdaa nabarada madaxayga ku yaalaad aragteen, tibbay la dhacaan, wax kastay la dhacaan, way balanbaliyaan, ha ii sheeginina.
Haye.
Islaantii warqadii caddayntii bay qaadatay inaaba gabadh ahayba, gabadh aan nolosheedba la taaban, iska daa inay ilma dhashay.
Maasha Allah. Haye.
Waxay tiri ku sheegi maayo.
Ya.
Kuma sheegaye aamu bay igu tiri. Waxaan ku iri hadeerba haddaad i sheegto nafta anaa iska jaraya, maqaska la igu dhayo ayaa dhuunta iska gelinaya baan ku iri. Haddii intay gabdhahaasi ii yimaadaan ay igu yidhaahdaan maxaad saa u samaysa, anna nolol iigu iman mayse.
Haye.
Maamadii talaa ku caddaatay Cabdiqaadir oo iga tagtay. Way tagtay. Aabbahay ilaan way ogyihiin naagahani inaanan garanayn ninkii. Waxay ku leedahay ninka anagaa kuu garananaa.
Ya.
Ninka anagaa kuu garananaa aabbo.
Haye.
Ninkiibaa aabbo loo sheegay.
Haye.
Ninkiina waxaa lagu yidhi dhuumo.
Balaayo kula dhuuma.
Lagu yidhi dhuumo Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysa haddane. Ninkii baa lagu yidhi dhuumo.
Adkaad.
Ninkii markii lagu yidhi dhuumo, aabbahay wuu cararay, aabihii buu u tegey, qorigii buu qaatay, wuxuu ku yidhi dhegayso, iga soo garbax.
Haye.
Gabadheedii waan dilay, walluusan wiilkaaguna uga dambaynaynin.
Haye.
Halkana ilma idin yaalla, intaanan isna dilin soo qaata.
Haye.
Adigu dee sheekadii sheeko dhaqan iyo odayaal baa lagu dhameeyey. War waa khaldan tahay, qorigii baa laga qaaday, aabba waa la xidhay, waa la fiigeeyey. Waxaa lagu yiri weligeed bay waxaana dhici jireen, haddana khayr baynu ku dabaalanaa, gabadha iyo wiilkana waan isku meherinanaa.
Bal ilaah baan ku dhaari ka warrama. Weligeed bay waxayna dhici jireen. Odayaashu waxay ka dhigayaan dembigaa weyne ilaahay xitaa laga galay wax yaroo fudud. Weligeed bay dhici jirtay. Ku soco.
Cabdiqaadiro way adkaanaysaa, mar labaad bay adkaanaysaayo. Aniga ninka la ii guurinaya weligayba imuu arag, weligayba imuu arag.
Maadaa lagu guurinayaa?
Haddaya loo guurinaya, waayo gabadhu aabbahay sheegaya.
Acuudu billaahi. Haye.
Aabbahay waxaa lagu yidhi gabadhaas anagaa qaadanana, iyadiyo ilmaheeda waanu guurinanaa, waanu guursananaa, waa ilmahayagii, waa gabadha. Ninkii waa loo tegay, waxaa lagu yidhi ilmaha ma dhashaa buu yidhi.
Haye.
Cabdiqaadirow meherkii baa la diyaariyey, anigu dhakhtarkan ku jiraa. Meherkii baa la diyaariyey, odayaashii meherkii baa diyaariyey, aabbe waa la soo daayey, xaal baa la siiyey, maxaa waxaan ku dhahdaa waa la soo daayey, waa la wada fadhiistay. Waxaa lagu yidhi gabadhii waa gabadhayada, anagay noo joogtaa, ilmuhuna waa ilmahayagii. Gabadhu soo hadeer soo gabadhii may dhalin haa, waxaad samaysaa gabadha noo meheriyo nasi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Sheeko aan maqlo sheekada igu yaabka badneyd caawa weeye. Inaan nin kale walaasheed uureeyey, ilmihii yaraa iyada loo saaray, ninkii iyada guursanayo. Ninku markaa ma ogyahin adigu guursanayo?
Ninku xaguu wax ka og yahay? Dee isagu wuxuu moodaya tii ilmaha u dhashay inuu guursanayo oo loo guurinayo.
Haye.
Cabdiqaadir halkanaa la soo orday, aabbahay waa xidhnaa, aabbahay waa la soo daayey, maxaan ku xaal baa la siiyey, waxaa la siiyey maxaan ku dhahdaa sooriyaa la siiyey, waa la xaal mariyey. Waxaa lagu yidhi khalad baa dhacay, waa laba qof oo yaryar, waa dhalinyaro, maanta khaladkii dhacay inaan khalad ku saxno oo aan dhiig geysano waa laga fiican yahay. Labadii gabadhaas waa gabadhayadii, ilmahaasi waa ilmahayagii, waa dhiigayagii, haddana gabadhina sii aanu si sharaf leh kagala wareegno, annagaa dhayanana, annagaa qaadanana, annagaa hagaagsanana.
Acuudu billaahi. Ninkaas ninkaas waa dhegeystay laba hablood buu isdul saara. Yaa! Wallaahi waa markii ugu horreysay sheeko noocan aan maqlo. Tiim adkaatay wax kasta waa laga maqlayaa. Show waxyaabo badan qof intay markii ugu horreysay intay tay gacanta soo taaga waxaana maqashaan. Gacanta soo taaga badan. Anigu waa markii ugu horreysay.
Samaleel D, thank you for your subscribe. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkanaa loo boodayo. Ninkii baa laygu meheriyey.
Haya.
Heblaaye hebel hebel. Ninkii dhab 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 dhab. Odaygu ile ninkani ma soo ag istaagi kara moogtahay, dee sodogiisu gabadhiisii dee uureeyey oo faraxumeeyey.
Meherkii ma joogaba isagu?
Ma joogo.
Haya, acuudu billah.
Waa loo sheegay gabadhii baa lagu meherinayaa, dee waayahay buu yidhi, sax, gabadhii baa lagu meherinayaa, maxaan ku dhahdaa, dee saa ula soco reerkaana gabadhi waynu kula soo wareeganaa, ilmaha yar, gabadha yar iyo gabadh.